Kulan abana daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamiisa TV. Qodobada xasaasiga ee qaybtan aan idinkugu soo gudbin doono daqiiqadaha soo socda haddii eebbaweneed mana waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan oo casuumad u diray Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana ku sheegay casuumadan inay tahay gogashii isagu u fidiyey loogana wada hadlaya ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya. Gogasha casuumaadeeda xilligani Madaxweyne Xasan u diray maamul goboleedyada waxaa si toosa looga reebay maamulka Jubbaland oo xilligani khilaaf baan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka SSC oo lila tilmaamaya inay Villa Soomaaliya si weyn ugu dhegan tahay. Oga badan oo ku saabsan casuumaadda la diray qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka oo xilligan arrintani si weyn uga falceliyey, Jubbaland xubno ka mid a oo si weyn uga hor yimid tillaabada Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey si toos ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobka kalena idiin soo gudbin doonana daawadayaal waxaa qaybi ka saaxiibada Soomaaliya oo magaalada Nairobi kulan xasaasi ah kula qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland saacada ka hor inta aysan soo bixin warqadda casuumadda Villa Soomaaliya, iyadoona la tilmaaminay saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay si weyn uga wada hadleen in Jubbaland aqbasho gogosha uu fidinayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Jubbaland ayaana xoogaa soo baxaya Axmed Madoobe uu sheegay walow uu shuruuda ku xiray inuu aqbalayo gogosha madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu sida tooska xilligan uu fidiyey. Shuruudaha uu ku xiray Axmed Madoobe ayaa waxaa ka mid ah inay kasoo muuqdaan dhammaanba saamilida siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada oo dhammaystiran. Axmed Madoobe ayaana sheegay in xilligani koox amaba tiim gooni ah gogol xilligan ay cilaamiyaan lana doonayo shakhsiyaad inay ka qayb galaan sidii gogoshii ugu dambeysay magaalada Muqdisho inuusan ka qaybgeli doonin. Iyadana xog weyn ayaan idinkaga hayaa qodobka ugu dambeeya inu kusoo gabagabayn doono dowladda Maraykanka. Siyaasiyiin sare oo ka mid ah wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa la tilmaamaya haatan inay ka arrinsanayaan safaaradooda magaalada Muqdisho, iyadoona la tilmaamaya in Maraykanku xilligani mas-uuliyiintiisu ay si weyn iskugu hayaan in albaabada la iskugu dhifto safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale la iska daayo. Qaar ayaa soo jeediyey xilligani Soomaaliya inay wajahayso khatar adag, suurtagalna ay tahay wixii ka dhacay Afghanistan inay ka dhacaan magaalada Muqdisho, sidaasi darteedna ay laga marmaan noqonayso safaaradooda inay albaabada iskugu dhuftaan. Arrinta dowladda Maraykanka waxaa la tilmaamayaa inay isku maqan yihiin sida xilligani ay caddaynayaan amaba ay tabinayaan warbaahinta dalka Maraykanka. Wixii arrimahaasi la xiriirana waan idiin soo gudbin doonaa halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa casuumaad u dirtay hogaamiyaasha maamul goboleedyada kale ah hogaamiyaha maamulka Puntland Said Cabdullaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo duqa gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya gaar ahaan xafiiska madaxweyneha ayaana arrintani ku sheegay inay tahay gogoshii fidiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kulankaasina uu yahay mid u dhexeeya maamul goboleedyada iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in kulankani uu yahay gogoshii fidiyey madaxweyne Xasan, sida xilligani villadu iyadaba ay si toosa u sheegtay. Qorshe ayaana lagu tilmaamay in looga tashanaya iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya. Gogasha sidoo kale xogta soo kordhaysa ayaa la tilmaamay Villa Soomaaliya in dhanka kale looga hadlayo ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya marka laga soo tago dagaalada xilligani dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada qaar ay kula jiraan kooxaha nabadda diidan sida Daacish iyo sidoo kale AS labadaba. Waxaana la tilmaamaya gogashan inay u muuqato Villa Soomaaliya inay si weyn u siyaasadaysay. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa la tilmaamaya inay Villa Soomaaliya gogashani kulamo ka lahayd xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya shaacintani saacada kahor la tilmaamay inuu ka ambabaxay magaalada Muqdisho. 15 maalmood gudood ayaa la tilmaamay madaxweyne Xasan saddex safar inuu ku tegay dalka Turkiga. Dhammaantoodna waxaa la tilmaamay inay u muuqanayaan kuwa xilligani dhaqaale lagu raadinayo iyo sidoo kalena baadigob dhaqaale oo xoogan xilligani tiimka madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay si weyna diiradda u saarayaan. Waxaana la tilmaamay in haatan gogosha uu fidiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo muuqato mid gebi ahaanba si weyn lagula dagaalamay maamulada SSC iyo sidoo kale Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba aanan casuumada loo dirin iyo sidoo kale lagu sheegay maamul xilligani villadu ay si weyn u dandoonayso. Gogashani fashilinteeda inay si weyn looga shaqaynayo, villaduna isku howlgaratay in gogashani haddii ay qabsanto ay noqonayso talada xilligani Villa Soomaaliya lala yeelanayo waxyaabo badan oo xilligani villadu ay riixaysan ay gebi ahaanba istaagayaan, oo ay ka mid yihiin guddiga doorashada ee lagu muransan yahay, arrimaha uu ka shaqaynayo, wax ka beddelka dastuur iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani muddo kordhintu ay qaybi ka tahay ka soconaya magaalada Muqdisho. Haddii gogashani si dhab ah looga wada qayb galo, dhammaanba maamul goboleedyada iyo sidoo kale saamilida siyaasaddana ay wada fadhiisaan, inay noqonayso mid gebi ahaanba dhammaantood albaabada la iskugu dhufanayo si arrimahaas aysan u dhicin. Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay ka shaqaynayso qorshe arrintaas ay si weyn ugu fashilinayso. Arrintani ayaana la tilmaamaya inay tahay qorshe Villa Soomaaliya la tilmaamay madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo tiimkooda inay si weyn iskula afgarteen gogashan inay si wanaagsan u qabsantahay inay tahay dhaawac siyaasadeeda weyn oo iyaga ku imanaya, taasi beddelkeedana qorshe uu yahay.
In gogoshani aanan si toosa xilligani iyo sidoo kale sida loogu talagalay marnaba aysan u qabsoomin. Waxaana sidoo kale soo baxaya xogo waaweyn oo sheegaya dhammaanba arrimaha muuqanaya iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey qorshayaal badan oo si weyn u muuqanayay, xaalado badan isu soo taraya, sidoo kale dhaqdhaqaaqyo badan oo siyaasadeed oo si weyn u jiray, intaba in la tilmaamay inay muuqanayaan xilligani villadu inay si weyn uga shaqaynayso qabsoominta arrintaasi. Waxaase sidoo kalena tilmaamaya xilligani inay ku soo aadayso qorshaha Villa Soomaaliya ku dhawaaqday xilli magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ay kulan xasaasi ah ku yeesheen hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid ah saaxiibada Soomaaliya inay hogaaminayaan wakiilada UK iyo sidoo kale Maraykanka. Axmed Madoobe ayayna si weyn uga codsadeen inay xilligani si weyn uu aqbalo qorshe kasta ee la xidhiidha gogasha madaxweynaha dowladda Soomaaliya ka qaybgelideeda iyo sidoo kale gogashaas inay noqoto Jubbaland mid ay si weyn uga soo muuqato. Madaxweynaha Jubbaland ayaana la tilmaamay inuu aqbalay, balse dhanka kale uu ku xiray shuruudo la xidhiidha in gogashaasi ay ka qayb galaan dhammaanba maamul goboleedyada iyo sidoo kale saamilida siyaasadda. Haddii ay sidaasi u dhacdana, isagu diyaar u yahay ka qaybgalka gogoshaasi. Arrinta ayaana la tilmaamay Villa Soomaaliya inay ku noqotay xilligani durba mid nabar ku noqotay, iyadoona la tilmaamay islamarkiiba inay Villa Soomaaliya saacada kadib kulankaasi magaalada Nairobi marka uu kusoo dhammaaday ay soo saareen casuumaad ay u direen maamul goboleedyada, ayna ku sheegeen inay si toos uga reebeen maamulka Jubbaland. Tani waxaa la tilmaamayaa inay dhanka kale u muuqato Villa Soomaaliya oo saaxiibada Soomaaliya u dirtay Axmed Madoobe inay kulan la qaataan, inay kasoo dhadhiciyaan aqbalidda gogasha madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu fidiyey, iyo sidoo kale gogashaasi inay noqoto midda saaxiibada Soomaaliya ay si weyn uga qayb qaataan. In sidoo kale la tilmaamayo saaxiibada Soomaaliya inay si weyn arrintaasi uga shaqeeyeen inay noqoto mid xilligani saaxiibada Soomaaliya ay si weyn u aqbalaan haatan ka shaqaynta keenidda Axmed Madoobe iyo sidoo kale tillaabada Axmed Madoobe la xiriirta ee ah saaxiibada Soomaaliya inay si weyn xilligani uga shaqeeyaan sidii Axmed Madoobe uga qaybgeli lahaa gogoshaasi. Balse mar kale Villa Soomaaliya ayaa si weyn u dhabarjabisay saaxiibada Soomaaliya, iyadoona Villa Soomaaliya qaadatay go'aan la xidhiidha inaysan gebi ahaanba xilligani Axmed Madoobe ku casuumin gogasha. Tani waxaa la tilmaamaya inay u muuqanayso mid xilligani fashilkeeda wadata, iyo sidoo kale Villa Soomaaliya saaxiibada Soomaaliya inay si weyn ugu dhabarjabisay arrinta la xiriirta inay u dirtay Axmed Madoobe, iyo sidoo kale inay kasoo daba saartay warqad ay ku sheegayso Villa Soomaaliya in Axmed Madoobe arrintani uusan marnaba si weyn xilligan ugu casuunayn dowladda Soomaaliyana maamulka Jubbaland xilligani uu hogaamiyo madaxweynaha Jubbaland aysan u aqoonsanayn maamul dhammaystiran, iyo sidoo kale doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee dooda adag ay ka keentay Villa Soomaaliya xilligan inay u muuqanayaan kuwa gebi ahaanba ay doonayso dowladda Soomaaliya inay ku sheegto Jubbaland inuusan ka jirin maamul xilligan ay aqoonsan tahay Villa Soomaaliya. Tillaabadani dhanka kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u falanqeeya waxay sheegayaan laba shayba inay keeni doonaan fashilka xilligani Villa Soomaaliya iyaduba ay gacmeeda ku dooranayso. Waa mid oo Said Cabdullaahi Deni inuusan ka qaybgeli doonin gogol aysan fidhinin Firdhiye iyo sidoo kale Axmed Madoobe, taasi oo la tilmaamayo inay tahay mid xilligani Jubbaland iyo sidoo kale SSC Khaatumo ay ka maqnaadaan inay ku adag tahay Puntland inay si weyn uga qayb gasho, taasi oo la tilmaamayo inay noqon doonto mid xilligani xaaladda sii adkeynaysa, xilli muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn isu hayeen Puntland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Haddana dhanka kale dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay si weyn xilligani uga shaqaynayso sidii madaxweynaha maamulka Puntland Said Cabdullaahi Deni u aqbalin lahaa ka qaybgelidda gogasha, iyo sidoo kale arrintaasi inay xilligani noqoto mise degdeg ah Said Cabdullaahi Deni arrintaasi Villa Soomaaliya ay si weyn uga dhaadhiciso. Balse taasi ayaa la tilmaamaya inay u muuqanayso inaysan marnaba suurtagal noqon doonin Puntland inay kasoo muuqato gogoshaasi. Arrinta kale ayaa lagu sheegayaa inay tahay in diidmada haatan Jubbaland loo diiday ka qaybgalka gogosha dhanka kale dhabarjab ay ku noqonaysa saaxiibada Soomaaliya oo erge ahaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya ugu diray Jubbaland. Tanina ay noqonayso Jubbaland mid ay si toos ugu sheegayso saaxiibada Soomaaliya tillaabooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha ay villadu ka shaqaynaysa inay tusinayaan inay yihiin kuwa xilligani siyaasadaysan, xilligani danta iyo sidoo kale dalka Soomaaliya waxaa looga arrinsanayana aan marnaba diyaarinay xilligani Villa Soomaaliya aysan u ahayn. Tani waxay sidoo kale xilligani banaanka keenaysaa, abuuraysaana fashil iyo sidoo kale wejigabax weyn oo la tilmaamaya in saaxiibada Soomaaliya ay muuqato inay kala kulmeen Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale xilligani kalsoonidii ay ku qabeen Villa Soomaaliya inay hoos u dhacayso, halkaana saaxiibada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ay guradda isdarayaan. Taasina la tilmaamaya Villa Soomaaliya inay kala kulmi doonto marka Axmed Madoobe laga soo tago xubnaha saaxiibada Soomaaliya ee madaxweynaha Jubbaland uu ka aqbalay ka qaybgelidda gogosha, haddana mar kale si weyn u arkay warqad madaxweynaha dowladda Soomaaliya soo saaray uuna ku diidan yahay in gogoshaasi uu kasoo muuqdo madaxweynaha Jubbaland. Arrintaas ayaana la tilmaamaya inay noqon doonto mid ay si weyn uga falceliyaan saaxiibada Soomaaliya. Saaxiibada Soomaaliya ayaana la tilmaamay inay si weyn diiradda u saarayaan gogoshaasi inay noqoto mid miro dhala iyo sidoo kale inay wax wanaagsani ka soo baxaan. Balse xilligani habdhaqanka Jubbaland iyo sidoo kale habdhaqanka Villa Soomaaliya intaba waxaa la tilmaamaya inay u muuqanayaan gogoshaasi inay ku dhammaanaysa fashil, xilla Villa Soomaaliya iyaduba xilligani si weyn uga shaqaynayso fashilinta gogoshaasi iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya.
Inuu carar ka yahay talada iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan uu ka shaqaynayo intaba inuu diidan yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay noqdaan kuwa xilligan lala qabsada. Dhammaanba arrimahaasi ayaana wararku tilmaamayaan inay keeni doonto fashil iyo sidoo kale wejigaba xoogaan oo ka dhaca gogasha madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Inta ayaanu daawadayaal ku sameynayna baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulantay dambe xiisan.